Ninkii nabad buuxda rabe, ninkii barashada cilmiga inaynu ballaadhino, jaliga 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 laga baxa rabo.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan mar kale iyo barnaamijkeenii barashada cashuuraha oo aanu idinku talagalay inaad ku barataan noocyada kala duwan ee cashuuraha. Waa barnaamijkii sagaalaad. Waa maxay cashuurta wadamarista gaadiidku?
Cashuurta gaadiidku waxa weeye cashuurta ku waajibtay wadamarista gaadiidka.
Haddaba yay ku waajibtay cashuurta wadamarista gaadiidku?
Cashuurta wadamarista gaadiidku waxa ay ku waajibtay gaadiidka, waxaanay ku waajibtay gaadiidku marka ay wadooyinka dalka gudihiisa isticmaalayaan.
Imise ayaa la bixinayaa cashuurta wadamarista gaadiidka?
Cashuurta wadamarista gaadiidka inta la bixinayaa waxa ay ku xidhan tahay nooca gaadhiga, iyadoo loo eegayo HB-ga iyo tanka gaadhiga, waana qiimo go'an oo ku xusan tacriifadda wadamarista. Ka akhri tacriifadda cashuuraha wadamarista ee dhammaadka buuggan ku lifaaqan.
Miyaa laiga baahan yahay wax macluumaad ah?
Macluumaadka cashuurta wadamarista gaadiidka lagaaga baahan yahay waxa weeye inaad keentid buuggii gaadhiga oo ay ku yaalaan taxanihii cashuur bixineed ee hore.
Sidee ayaa loo bixinayaa cashuurta wadamarista gaadiidka?
Cashuurta wadamarista gaadiidka waxaa loo bixinayaa si la mid a sida loo bixiyo cashuuraha kale.
Maxay yihiin kharashaadka lay ogol yahay?
Wax kharashaada laguma ogola.
Goormo ayaa la bixinayaa cashuurta wadamarista gaadiidka?
Cashuurta wadamarista gaadiidka waxaa la bixinayaa 6dii biloodba hal mar ama laba jeer oo kala ah bisha koowaad ilaa bisha lixaad iyo bisha toddobaad ilaa bisha 12aad ee sanadkiiba.
Xaggee lagu bixinayaa cashuurta wadamarista gaadiidka?
Cashuurta wadamarista gaadiidka waxaa lagu bixinayaa dhammaan xafiisyada cashuuraha beriga ee dalka oo dhan.
Haddii aan la habsaamo, maxaa dhacaya cashuurta gaadiidka?
Haddii aad la habsaanto cashuurta gaadiidka, waxaa dhacaya ganaax.
Maxay yihiin ganaaxyada cashuurta gaadiidku?
Ganaaxa cashuurta gaadiidku waxa weeye lix meelood oo hal meel.
Waa maxay khidmadda liisamada ganacsigu?
Khidmadda liisamada ganacsigu waxa weeye khidmad laga qaado qof kasta oo doonayo inuu samaysto liisan ganacsi oo cusub ama cusboonaysiisto mid hore u jiray.
Yay ku waajibtay khidmadda liisamada ganacsigu?
Khidmadda liisamada ganacsigu waxa ay ku waajibtay cid kasta oo doonaysa ama furanaysa ganacsi gudaha dalka oo u baahan liisan ama rukhsad ama mid hore u cusboonaysiisanaya.
Imise noocoo liisan khidmadeed ayaa jira?
Noocyada liisamada khidmadeed waa ay fara badan yihiin, waxaana ka mid ah soo dejinta iyo dhoofinta oo wada socda amaba kala socda, liisan jumladeed, liisanka warshadaha, liisanka soo dejinta shidaalka u gaarka, liisanka wakiilada gaadiidka badda, liisanka rarista iyo dejinta gaadiidka badda iyo liisamada adeegyada gaarka ah oo aad u fara badan.
Waa hagaag daawadayaal, intaasi ayuu ku egyahay barnaamijkeenii barashada cashuuraha oo inoo soo diyaarisay waaxda xidhiidhka dadweynaha iyo xogta ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda. Tan iyo intaan isugu imanayno barnaamijkan ka xiga, waxaan idinkaga tegaynaa salaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ninkii nabad.